Shacabka dalka Kenya ayaa dowladooda ka codsaday in ay ciidamadooda kala soo baxaan dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayga Maxamed Ciise.
Kadib markii maalintii shalay askar u dhalatay dalka Kenya ay ku dhinteen weerar qarax ah oo lala eegtay, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxay ka warbixiyeen howlgalka iyo baaritaano ciidamada ay ka sameeyeen deegaano dhanka xuduudda dhaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha dowladda Kenya waxay sheegeen inay ku raajoogaan dadkii falkaasi ka dambeeyay, laakiin jawaab celin ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, waalidiinta u dhashay dalka Kenya ee askartooda ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in ciidamadooda ay kala baxda dalka Soomaaliya. Waalidiintan oo ka qaybgalaya aas loo sameeyey askar dalka Kenya u dhalatay oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay soo celceliyeen marar badan baaqooda ku aadan in wiilashooda laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, laakiin dowladahii soo maray dalkaasi Kenya aysan dhag jalaq u siinin. Ciidanka Kenya waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. 2011-kii ayay ahayd markii gudaha dalka Soomaaliya ay soo galeen ciidanka dowladda Kenya, iyaga oo ka jawaabaya weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada dhanka xuduudda dhaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waalidiinta ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ay ka dalbanayaan inay maqlaan baaqooda ku aadan in ciidankooda ay dhiigooda mar kale uusan kusii daadan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.